Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad nagala socotaan, mar kale iyo barnaamijkii ganacsiga oo aad uga barateen Kalsan TV in aad ka daawataan. Daawadayaal, barnaamijka ganacsiga toddobaadkan waxaan idinkugu hayaa daawada dabiiciga ah ee la yidhaahdo Fountain of Life, oo muddooyinkii ugu dambeysay dad badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacladeeda ku nool ay ka mahad celiyeen, islamarkaana ay ka faa'iideen. Barnaamijka waxaa iigu marti ah Maxamed Jaamac oo isagoo ah ganacsado Soomaaliyeed kuna nool dalkan Ingiriiska, muddo dheerna ka shaqeynayay daawadan, islamarkaana iibinayay in badan oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiskana markaasi xiriiro la sameeyey, daawadana ka iibiyey, iyaguna aan idiin hayno feedbackooda. Horena laga yaabo in aad uga daawateen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, iyagoo markaasi sheegaya siyaabihii ay uga faa'iideen iyo waxyaabihii ay ka heleen iyo waxyaabihii ay ka daaweysay. Waan kusoo dhaweynayaa Maxamed Jaamac.
Maasha Allah, aad iyo aad baa walaasha u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo aan maanta marti ugu ahay TV-gooda. Aad baa mahadsan tahay walaashay, introductionka quruxda badan ee aad ii samaysay iyo daawadaba aad u samaysay.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa walaalayaal badankiin horta waa ka warqabtaan oo daawadan hadda 2 sano ka badan bay soo jirtay. Waa daawo dabiiciya oo ma taqaannaa medicine ma aha oo dhakhtar iyo kule uma baahna. Intii hadda jirtayna runtii faa'iidooyin badan bay lahayd. Marka daawo ahaan waxaa laga sameeyey geed Norwegian spruce tree la yiraahdo, waddankaasi Norway iyo Finland waqooyigeeda meesha iska galaan ka baxa. Runtii waa geed aad ma taqaannaa faa'iidooyin badan markii baaritaan lagu sameeyey bini aadanka ule dheecaankiisa markii la baaray waxaa la ogaaday inuu bini aadanka faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan uu leeyahay. Marka kolley waqti bay qaadataa dadku inay wax fahmaan, mudday qaadatay 2 sano ku dhow inay dadku ogaadaan waxtarkeeda iyo ma taqaannaa faa'iidooyinkeeda inay ogaadaan. Anigu aan iska bilaabe, waxaa la yidhi markaad wax ganacsi ka hadlaysay daawo horta bal waxaa laga bilaaba waxay adigu kuu tartay. Anigu markii ugu horeysay oo aan qaadanayay sababtaan u qaatay waxay ahayd hurdo la'aan bay ahayd. 12 saac baan hurdi jiray. Labada markaas markaan soo kaco waxaan u malayn jiray inaanan 10 second inaanan seexan. Xaajaduna waxay ugu oran jirtay, war 12-ka xal waad khuurinaysay, waad jirantahay, isbitaal baad u baahantay inay aado.
Haya.
Laakiin anigu qalbigayga iyo gudaha hal second inaan hurday ma taqaannaa umaana malaynaynin.
Kadib daawada markaa cabtay maxaa dareentay?
Waxaan xasuustaa markaan cabay 10 dhibcood baan cabay habeenkii, habeen barkii bay ahayd, 15 daqiiqo, 5-tii May 12-kii 2019-kii midnightka 15 daqiiqo kabacdi baan 10 daqiiqo cabay. Tobanka markaan cabay waxaan xasuustaa waxaan soo naaxay oon soo kacay duhurkii dambe, 12-kii iyo 15 maalintii ku xigtay duhurkii baan soo kacay.
Haya.
In ka badan 12 saacadood baan si xiriira u hurday, laakiin maan ogeyn, ma kickicin, meel isma rogin, dabcan waa is rogaya midha, laakiin maan ogeyn laakiin meelaan jiifo.
Haya.
Wixii intaa ka dambeeyaan runtii dib dambe struggle hurdo uma arag, oo waxay ahayd sida markaan doonaan seexda ama markaan doonaan waan soo toosa.
Markii kugu horeyso oo aada isticmaashay Fountain of Life, ma waxaad u soo iibsatay in adiga xalkaaga hurdada aad u isticmaasho, mise waxaa u soo iibsatay inaad sii ganacsato oo aad ka iibsato dadka iibiso?
Markii ugu horreysay runtii ganacsigu ma jirinin.
Haya.
Gabar baa iisoo sheegtay oo ma taqaannaa aan isnaqaani baa iisoo sheegtay. Waxay igu tiri daawo fiican baa soo baxday oo waxyaabo fara badan u fiican, sonkor u fiican, cholesterol u fiican, dhiigkar u fiican, lafa xanuun u fiican, ma taqaannaa thyroid u fiican, waxyaabo badan bay sheegtay markii.
Haya.
Marka waxaan ku yidhi anigu waxaas oo dhan ma qabo, laakiin hal shay baan qabaa, hurdo la'aan baan qabaa.
Haya. Haya.
Oo ma taqaannaa marmarka qaarkood waxaa dhici jirta habartay oo xaafadada Camden yirahda degan baan inta u tago markaan wareero madaxu ifaado oo ma taqaannaa hurdo iska waayo. Xilli waxaa jira hurdada markii jirkaagu pressureka waad dareemaysaa, waali baad ku dhowdaa haddaada seexanay.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka kaniini waxay qaadan jirtay 80 milligram oo ma taqaannaa kan depressionka.
Haye.
Intaan u taga xabad ka qaadan jiray.
Really?
Wallahi.
Haye.
Intaan u tago baan xabad ka qaadan jiray, way siin jirtay.
Haye.
Waxaa oran jirtay uma noqonayo.
Haye.
Alaab bay siin, laakiin desperate just inaad anything markaad desperate tahay wax kasta oo ma taqaannaa ku seexinaya waad qaadanaysaa.
Waa inaad ku seexataa rabta Waa run.
Xilli waa jira jirkaagu stress xun ku jiro.
Waa run.
Markaan kaniinigaa laqo 12 saacadood baan hurdi jiray, laakiin waxaan awoodda saari jiray laakiin inaanan u noqonin, inaan waxaan la iisoo qoray maa risk baan qaaday.
Waa run, waa run.
Marka awal markaygii hore saasaan u qaatay, waxaan u qaatay inaan bal tijaabiyo inay aniga hurdo isiiso.
Waa fahma.
Markii aniga hurdo isiisay, habarta iyada laftigeeda waa qaadatay oo waxay u qaadatay, waxay qabtay caloosha ulcer ka qabtay, nabar baa uga yaalla, xubkuna dhibaata ka gaartay.
Daawadii adiga hurdada lagu siiyey ayaa
Ii siiyey baan ayadana u sheegay, waxaan ku yidhi daawadan saana ii samaysay. Marka maadaama ay dhaheen sii faaniyeen oo markaa la faaniyeen iyo lafaha iyo waxyaaba badan ba u fiican tahay, ba ayada waxaan ku yidhi iska tijaabi hal dhal adigana, anigu waa ku caafimaaday. Marka caloosha iyada nabar baa uga yaalay, ma garanaysaa, Lafa xanuun bay qabtay, dhabarkaa laga hayay. Adigu marka iyadana daawadii cabtay, lafa xanuunkii iyo tuftii waxyaabihii hayay, xanuunkii 60%, 70%, 5 beri markay qaadanaysa wuu ka dabcay. Ilaa haddana ma joojiso, sidii bay u qaadataa, hurdo fiican way ka
Aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii ganacsiga oo aad kala socotaan Kalsan TV. Barnaamijku waxaa si toos ah aad uga daawan kartaan dhanka Facebooka oo live oo ka yahay. Halkaas su-aal haddaad ka qabtaan daawadan Fountain of Life, waa si toos ah ayuu idinkaga jawaabayaa Maxamed Jaamac oo isagu daawadan keenay wadanka Ingiriiska, isla markaana ka ganacsado. Faa'iidooyinkeedana sida uu ka sheekeynayo, isaguba isticmaalay, dad badan oo isticmaalayna markaasi ay wada sheekaysteen amaba uu ka iibiyey oo feedback ay soo siiyeen. Marka su-aalihiina si toos ah ayuu uga jawaabayaa aad ka qabtaan daawadan. Waxaan kaloo idiin haynaa daawooyin kaloo iyaguna caawa special ah oo markaasi aad ka faa'iidi doontaan. Marka nagu soo weydiiya taleefonka shada idinkaga muuqda su-aalihiina aad ka qabtaan daawadan. Haddii aad hore u isticmaashay, feedbackna soo sii si dadka kale aad uga faa'iideyso. Haddii aad ku jiratay iyo haddii aad ka caafimaadaba, si toosa noo soo wac. Markaas Maxamed wuxuu diyaar u yahay inuu idiin jawaabo. Sidoo kale Facebook haddii aad si qoraal ah ugu soo qortaan su-aalihiina, waan u gudbinayaa, jawaabtana asaga ayaa laga rabaa. Mar kale ayaan Maxamed kusoo dhaweynayaa. Daawadan waxyaabo badan ayaan ku arkay intii aan kula gadayay oo xayeysiinteedaba hore aan u sameynay. Waxaa ku qoran inay wax walba daawo u tahay, inay u dhiganto 50 liin, 50 apple, 100, 1800 oo apple ah, 40 berries ah, 77 koob oo oats adoo cabay oo kale, mushaari oo kale ah. Waxaasoo dhan see ku dhici kartaa? Sidee nooga dhicinaysa arrintaas?
Okay, waa runtii waa hadal aada u wanaagsan.
Haya.
Waxday xasuusisay markaan daawadan bilaabay oon go'aansaday inaan dadka uga faa'iideeyo ayaguna. Dadka markaan u sheegay waxay dhahan, "Maxaa tiri?
Haya.
Ma baasha xunto intaa la eg?"
Wax taras.
2019-kii May dad badan baan Soomaalida London baan inta u geeyey baan tutusiyey.
Haya.
Waxaan ku baasha xuntaa ujeediin, tobankeeda dhibcood waxaa la sheegay inay tahay 1800 tufaaxadoo cunay hal mar bay la awoodta
Haya.
awoodda ku jirta vitamin iyo la mid.
Awoodeeda. Haya.
Maxay kaloo fiican tahay bay dhahan. Marka waxay sokorta u fiican tahay, cholesterolka u fiican tahay, madax xanuunka u fiican tahay, Lafa xanuunka u fiican.
Fiican. Aniga kudheeda feedback ayaa daawadan asbuucii labaadaan isticmaalayaa ee gurigayga taalaa. 2 asbuuc ka hor ayaan inta waxaan ku sameynay xayeysiin aan daawadan u sameynayna Kalsan TV. Anoo madaxa aada ii xanuunayo ayuu Maxamed wuxuu igu yidhi, "Madaxay u roontahay oo meeqa wax bay u roontahay?" Remember miiskan hadda aan fadhino ayaan ku isticmaalnay markii ugu horeysay. Aniga Canab ahaan iyadoo migraine ahay oo madaxa i xanuunaya isticmaalay.
Ku dar waxaa gacmaha madaxa ku haysa markaan ku arkay.
Madaxa aada ii xanuunayay anigoo kaniinigii migraine ka cunay oo waxna ii tireen, because qofkii migraine qabaa yaqaano markii shaqaynaysid madaxiina uu ku xanuunaya, isma easy. So 10 drop oo Fountain of Life ah ayaan biyo ku darsaday, waa cabay, waa ku roonaaday, laakiin ma ku wada fiicnaanin. Then 10 kale biyo lagu daray, tintaa marsaday, hal daqiiqo oo madaxa ii fiicnaaday. Ilaa hadda dib iguma soo laaban, alxamdulilah. Marka thank you aan ku dhahay aniga naftirkeyga.
Masha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Waa isticmaal. Intaasna waa bonus aan kugu daraayo, because wax runa waaye waxaan ka sheekeynayo oo dhacay oo caadi ah.
Absolutely.
Ilaa haddana waa isticmaalaa, subax kasta energy badan aan ka helaa madaxa ima
Marka waxyaabay yidhahdeen waxaa ka mid ah, waxay dhaheen, "Aniga shiikhul kulli baad noola timi."
Haya.
Ma taqaannaa, waxaad sheegaysa waxaas waxba kama jiraan. Marka waxaan ku kule de wixii waa cusub yihiin, laakiin maadaama aysan medicine ahayn, side effectina lahayn, daawo kastana aad la qaadan kartiin, iska tijaabiye.
Haya.
Ma taqaannaa, Ilaahayba bilowda ku daaweeyey.
Waa run.
Marka waqti bay qaadatay inay dadku horta fahmaan ay ma taqaannaa in la qaadan karo maanta. Laakiin wadanka UK iyo Yurub iyo meelo fara badan oo Maraykan, Canada, ma taqaannaa, Soomaaliya, ma taqaannaa, Africa, Carab, meel ayna hadda gaarin ma jirto dadku aynan ammaanayn oo ma taqaannaa waxyaaba fara badan ayna runtii. Taasna juhdiga dadku ama dadkii Soomaaliyeed ee ma taqaannaa daawadan asalkii qayb ka noqday ay bilaabay ay geliyeen unbaa lagu noqday. Marka wixii loo samro oo muddo la gaaro, la sugo, kolley haddii wuxuu wax saxa yihiin oo waxtar leh, waa mataqaana laga gungaaraya.
Zaynab Axmed Cali dhanka Facebook su-aalkaas soo weydiisay, waxay ku tiri, "Asalaamu calaykum, lafaha iyo bararka."
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, Zaynab Axmed Cali oo Facebooka naga soo weydiinaysa su-aasha ayaan ka jawaabeynaa. Lafaha iyo bararka daawo ma ka tahay, ku tiri, daawadan aa gadaysta?
Intaan ogahay iyo dadkii isticmaalay, horta dad qofba wax buu isticmaalaa, maadaama ay ku jiraan ma taqaannaa Difaacaga kor u qaaday oo badan ku jiraan. Sidoo kaleetana waa anti inflammatory, waxaa la dhahaa anti inflammationka, matalan lafahoo kale iyo tissuega iyo waxyaabaha bararka hadda keenaya. Marka waa la cabaa, dad badan oo feedbacka dadkan sheegaya.
Waa run.
Anigu shakhsiyan dad ka badan hadda 3000 oo qof wadankan UK keliya, dad 3000 oo qof ka badan baan ka iibiyey.
Waa run.
Feedbackgoodana marka ay soo wada celiyeen inta badanna waa feedback aad u fiican buu ahaa. Marka dadka lafa xanuunkay qaba iyo lafa bararkay qaba, markay wayna qaataan, oralna way u qaadanayeen, carabkoosa lagu shubanayay, waana marinayeen.
Aad iyo aad. Haye.
Marka bararku muddo gaaban buu runtii uga degay iyo xanuunkii iyo taahi iyo dikaankii lafaha yahay. Marka dadku siday badankooda feedbacka kusoo sheegeen, aad bay runtii xanuunkii tufta iyo lafa xanuunkii iyo waxyaabahaas dadka ay aad bay uga fiican, aad bay ugu
Ay u fiican tahay. Aad iyo aad, maadaama ay xanuuno badan oo dhan u roon tahay, lafuhuna waxay ka mid yihiin jirka baniaadanka, aqliga markaa isticmaasho wax way ka tarayaan iyaga laftirkooda. Sidoo kale waxay ku weydiinaysaa sokorta.
Yes, sonkorta dad waaweynna waa qaateen, dad ciyaal yar yarna way qaateen oo iska teenager iyo mataqaana 8 sano kuwa jira, kuwa 9 sano jira. Feedbacka sonkorta runtii anigu runtii waa la yaabay. Waxaa la yaabay waxay ahayd dad adigu ilaa 11 qof gaaraya, hadda buug bay igu qorayn, baa waxay yidhahdeen markaanu qaadanay 3 beri markaan qaadanaynay baa sonkorteedu waxay noqotay level 6 bay timi. Yes, marka xataa cuntada cuneen waay. Awal markaa cuntada cuneen waxay dhaheen 10, 11 bay gaaraysay. Marka kaniiniga inaan qaadanay ahayd. Marka badankooda waxay result arkaan adu week gudihiis, dadna waxay arkaan 2 week meelahaas. Marka waxay samaysaa waxay tahay jirka si dabiici ah ayuu isu controlaa. Marka sonkorta iyo cholesterolka iyo kicidii faraha badnayd way ka joojisaa. Marka group baa jira hadda ayada keliya qaato, kaniiniyaashii qaadanayeen iska daayay oo Levelkoodana aanu isbedelin.
Oo daawada. Dhakhtarkii ma la xiriireen?
Dhakhtarka waa la xiriireen. Gabar hadda Finland joogta, iyada iyo ilmaheeda baan yaan badan tusaale ahaan soo qaadanaya. In badan ayagoo test ka qaadeen dhakhaatiirta reer Finland ay ka qaadeen ilmahooda, qaar bay waxa qaadanayeen irbad bay qaadanayeen. Wiiga ugu horreeya markay wada qaateen, sonkortooda levelkooda aad buu level wuxuu noqday level fiican. Wiigii ku xigay bay waxay aadeen dhakhtarka loo tegay. Dhiigga markuu qaaday dhakhtarka wuxuu yidhi cunugan sonkorti irbadaan siinaynay 50% baa levelkeeda hoos u dhacay. Marka ma waxaan siinayba mise wax kalaad cunuga siisa? Marka ilaahayba kuma soo duubin maskaxdeeda inay Fountain of Life inay siinaysa. Marka waxay ku tiri kiniyaashii aadna siinayseen unbaan qaadanaa. Markii aad 3 wiig camal hadda qaadanayeen, hadda ma qaataan bahalkii kiniyaashii waxyaabay qaadanayeen oo hadda waxaa anfacda ayadan bay qaataan hadda.
Waa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo dad kale waa jira ayaguna hadda wadanka UK ku nool oo ayaguna qaatay oo levelkoodu aad u fiican yahay.
Okay. Aad ay umahadsan tahay Maxamed. Waxaan filayaa in badan inaad faahfaahisay, dadkuna ay ka faa'iideysteen sida wanaagsan oo aad u faahfaahisay. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran in ay wax ka tareyso stresska ama frustrationka dadka cudurrada maskaxda oo kaleeto. Maadaama daawadaada ay halkan Ingiriiska taalo oo dadka aad ka iibiso ay dadka qurba joogta u badan yihiin, cuduradaasna ay ku badan yihiin wadamadan, sidee lagaaga iibsadaa? Dadku sidee uga falceliyeen?
Iibkeeda horta laba nooc weeye. Mid waa mid ganacsi oo dadka adduunka oo dhan meel kasta ka joogaan wayna soo wici karaan, qayb bay ka noqon karaan, waan kusoo dhaweynaa kambaniga. Dadkuna qiimo jaban bay markaa ku helaan daawada, waa ciddii rabta inay ka ganacsato. Midda kalena dadku hadday u baahan yihiinna meelo badanna waa laga helaa. Annagu international waa u iibinaa oo website-yaan leena laga iibiyo, meel kastoo joogta ay kugu soo gaarayso. Sidoo kaleetana magaalada London meelo ay dadku yimaadaan oo ay ka iibsadaanna waanu leenahay, laakiin website-ka ugu dhaqso badan oo qofka badan wadanka UK oo kale waxaanu u dirnaa dadka next day delivery, within 2 beri gudahooda ayay guryahooda ugu tagtaa. Dadka kalena 5 beri meelahaas ku gaartaa.
Aad ay umahadsan tahay. Waxaan siinayaa qadka teleefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaalkee naga soo wacaysaa?
Magacayga waa Khadiijo, waxaa idinka soo wacaya UK.
Haye, barnaamijka mala socotaa?
Aada u weyn.
Haye. Daawadan Fountain of Life adiga ma isticmaashay mase dadaa taqaana ma isticmaaleen? Ma ka ganacsataa? Maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Waan ahay member of yani Fountain of Life, waan ka ganacsadaa. Waana isticmaalay. Marka waa daawo aad u Fiican runtii, waxtarna leh. Waxaan u isticmaalay luga xanuun, bararka lugaha barbarara. Alxamdulilah, aadaa ugu ladnaaday. Gaaskana waa u isticmaalay, alxamdulilah, waan ka ladnaaday iyadana, iyo calool istaaga. Aad ayay ii caawisay. Marka waa daawo waxtar leh runtii.
Gabar waxaa la yidhaha Zaynab Axmed Cali oo waxyar ka hor naga soo weydiisay dhanka Facebooka oo bararkaas ka sheeganaysa inay ka caawinaysa in kale su-aal naga weydiisay. Maxaa message u reebaysaa gabadhaas maadaama adiga ay kaa caawisa dhankaas?
Waxaan leeyahay inay sii wado. Kole qofba sibuu isticmaalaa, ama 20 drop ama 10 drop. Ani ahaan 10 ayaa okay igu noqotay. Marka subax walba 10aan qaataa. Alxamdulilah, taarkii badnaa iyo bararkii aada iga barar maba arkaba, taarkana aada ugu ladnahay.
Aad iyo aad aad ayaa umahadsan tahay walaashay, fikirkaaga wanaagsan iyo sida wanaagsan oo barnaamijka nagala soo qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Aadaa mudan, shukran. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay, waa iska dambi kartaa. Maxamed Jaamac, message kale ayaa wuxuu ku yaalaa dhanka Facebooka. Waxaa kusoo weydiiyey Mawliid Sheekh Maxamuud Urur, agaasimaha Kalsan TV ee Muqdisho, Soomaaliya.
Maasha Allah.
Waxaa kusoo weydiiyey.
Soo dhawo.
Wuxuu ku yiri daawada koley wixii aan sharaxayn oo dhan uu la socday, isagana aad ayuu madaxa uga sheegtaa, waa la socdaa xaaladihiisa. Marka wuxuu ku leeyahay waa fiican tahay daawadaani hadday intaasoo cudur daaweyneysay, bal Muqdisho iyo meesha laga helay iyo xaggee noogu tilmaami kartaa?
Okay, maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamay walaalkay, salaam qaaliya. Meelo badan baa runtii laga helaa. Xamar waa laga helaa oo xarun baan ku leenahay. Insha Allah xaruntaasna hadda magaceed ma soo diyaarinayo.
Magaca
Telefoonka maana soo diyaarin, laakiin way taalaa Xamar.
Xiriirkiisa la hayaa, waa sheegaya.
Xamar way taalaa, waadna heli kartaa. Dhinaca madax xanuunkana runtii aad bay ugu fiican
Maxaa kula talinaysaa agaasim Mawlid? Madaxa ayuu aada uga sheegtaa.
Koley TV-gii iyo mataqaana Hawlihii faraha badan, microfonkii baa dhagaha kaa galay waan umalayn, maasha Allah.
iyo howlihii.
Marka dhinaca migraineka iyo madax xanuunka runtii aad bay runtii ugu fiican tahay. Qofku markuu qaato 10-kaa dhibcood, badankiis saacado gudahood buu isbedel dareemaa. Saliidan saas kale waa lagu darsadaa, saliidan aad madaxa marsanaysana waa lagu darsadaa. Muddo gaaban baana qofka dadka migraineka qabayo o dhan ay isbedel ku dareemaan. Gabar haddaan soo qaato hadda ku jirta cajalada xayeysiinta.
Xayeysiinta waa arkaa.
Deeqo waa gabar mataqaana, waa nurse weeye, isbitaal weyn oo magaaladaas Birmingham ku yaala bay ka shaqeysaa, qayb dhan baa haysta, waa managerka warka umulisada qaybtaas weeye. Laakiin sanado aad u badan ba waxay qabtay migraine. Markuu qabto maskaxdu la guuraysa, dhulka ayna ka kici karin, nalka ma fiirin karto, sharqantu hadday ka socoto banaankaas hataa uma dulqaadan karto, shutdown bay ahaan jirtay. Lix MRI scan bay mariyeen isbitaalkeeda, wax kasta waa loo sameeyay, haddana wax u tiri waayeen. Daawada markay qaadatay, waxay qaadatay duhurkii bay qaadatay, 5 o'clock markay ahayd galabtii, shantii galabnimo markay ahayd baa xanuunkii oo dhan ka tegay. Ilaa iyo maanta iyo bil iyo hadda xoogaa kadib madax xanuun dambe kuma soo noqon. Xataa ninkii isbitaalka haystay oo consultantiga u ah ayaa wuxuu sameeyey laba dhalo inta naga iibsaday buteediina lacagteeda asaa siiyey. Wixii waxaan rabnaa inaan ogaano reasonka ay ku dhacday, magaranaysaa, intaasoo anagoo macluumaada ku marinay iyo mataqaanaa time iyo waqti ku gelinay, inay waxa ku jiraan rabnaa inaan bahashaan ogaano oo migraineka kaa fujiyey. Marka runtii madax xanuunka iyo waxyaabahaas aad iyo aad bay ugu fiican tahay, waayo markuu qofka cabo hurdo wuxuu xasil uu seexdaa oo aad u fiican buu seexdaa, systemkay dejisaa.
Madax xanuunkana qofka si fiican u seexdo.
Hadduu qofku si fiican u seexdo wuu ka fiicnaa.
Sida aan la soconno, dadka madax xanuunka qabo mararka qaarkood markuu madax xanuunku kacsan yahay, hadday seexdaan xatee maantana ay majiifo hurdo ma dareemaan because madaxiyaa xanuunaya.
Aad iyo aad.
Laakiin daawadan waxay caawinaysaa, hurdo fiican ayay ku siinaysaa, madaxii dejinaysaa, systemka dhan, neerfaha. Marka aniga horta midda aan ka sheegi karo waxay tahay madax xanuunka. Madax xanuunka aad ayay ugu wanaagsan tahay. Waxay kaloo leedahay energy aad u fara badan oo inaad kafee cabtid uma baahnid subaxii haddaa 10 dhibcood af ku shubatid. Taasna aniga anaa wixii aragtaa ka hadli kartaa moogta.
Aad iyo aad,
waa arkay taas anigana waa kaasa. Marka waxaa ku qoran halkan inay wadnaha u wanaagsan tahay, ilooshiyaha ay u fiican tahay, Timaha ay bixinayso, diabeticgii oo lagaa baarayo maanta lala socdo, marna ah korsa, marna ay level ka dhigayso. Bal taasna warbixin naga sii. Wadna xanuunka dad kaaga qaatay oo isticmaalay ma jiraan wadankeeni, maadaama wadna xanuunka aada ugu badan yahay?
Horta dhinaca wadna xanuunka hal qof baan ka xasuustaa. Dad fara badan waan arkay oo waxyaabo kale ka sheeganaya.
Because wadankan wadna xanuunka serious loo qaatayo, dadkii aad loo ilaaliya.
Laakiin wadna xanuunka hal qof unbaa intii hadda labadaas sanadkay barka san waa daawada hadda qaybta ka ah, hal qof baan xasuustaa ma wadna xanuun iga qaatay. Asaga laftigiisuna feedback ima soo siinin.
Waar waar.
So because waxaa la yidhi waa inaad sheegtaa waxaad ogtahay.
Waa waxa saxda
Oo feedback dadkii waa inaad sheegtaa baa la yidhi. Laakiin dad waa jiraan dhiigkar qabo, dad badan oo dhiigkar qabay oo markay qaateen dhiigkarkii ka fiicnaada, levelkii wax looga fiicnaada way jiraan.
Waxaan xasuustaa xilliyadii adkeeda lasoo maray bilihii February iyo March, Facebook aad ayaa ugu badneyd oo live ah ka ahayd. Marka waxaa ka hadlaysay daawadan inay u fiican tahay immune systemka, maadaama ay dadkii qaylinayeen oo la dhahay vitamin C hala badsado, waxyaabaha oo immune systemka kor u qaadaya hala sameeyo.
Coronavirus.
Aad ayaa uga hadlaysayo, inkastoo aan la bixi karin, Facebookan kaala soconay adigoo dadka ku encourage garanaya inay qaataan oo daawadan ay isticmaalaan. Bal ka waran xilliyadaas iyo dadka sida uga shaqeysa, maadaama haddana coronaviruska laga cabsanayo?
February waa runta wadanka UK, wadankeena UK iyo runtii aad baa loo dhibanaa. Mataqaanaa waxyaaba Iyo March iyo April.
Ilaa March iyo April.
Raadiyaha meel kastoo afurtay, TV-ga meel kastoo afurtay, waxaa ku jirta difaaca wax ku qaada, vitamin D-gaaga wax kor u qaada, gataa ku jirta. Marka dukaamada waxaa dhacday waxyaabihii waa la waayay, waa laga gata.
In la kala daawo Xabad kaniini oo fitamiin ah Meel laga gataa farmashiyaashan waxay noqdeen kiyo.
Ma jirto. Meel laga Farmashiyaashana kiyo bay noqdeen, meel walba hawsha daawooyinka way dhamaadeen. Marka tan ayadaaba ka awood badanba kuwaas. Sababta waxay tahay uga awood badan tahay waxa weeye inta hadda la og yahay, iyadoon dispute lahayn, waxyaabaha maaragtay immune systemka si dhaqso leh kor ugu qaada ayadaa number one ka ah. Marka waagaas waxaan sameeyey Facebook badan baan sameeyey, English iyo Soomaali baan ku sameeyey inay la qaato. Macnaha coronavirus bay daawo u tahay marna maana oran, laakiin waxaanu niri Difaaca.
Waa kugu soo noqonayaa qadka taleefankaa siinaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, halo. Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaal, barnaamijka.
Haa walaal. Haa, barnaamijkan walaal la socdaa, waxaan rabaa. Halo.
Haa, si fiican
Waxaan rabaa inaad Jigjigaan jooga. Haa walaal, Jigjigaan jooga.
Haye.
Haa, marka waxaan rabaa dawadan
Abaayo, abaayo.
Maadaama Jigjiga jooga inaan Meesha laga heli lahaa.
Horta magacaaga muxuu ahaa?
Marka waxaan rabaa meesha laga heli lahaa inaad ii sheegto.
Adi TV-ga ha dhagaysan, aniga toos iila hadal because ma imaqlays waxaan ku dhahaayo. Jigjiga meesha laga helo in laguu sheegaa rabtaa miya?
Haa.
Maxaa u isticmaali lahayd marka?
Marka waa waxaan waxaa isticmaala madax xanuunka
Aad
iyo calool istaaga.
Haye.
Marka waxyaalo badan ay lafa xanuunka oo tuf baan leeyahay.
Aad iyo aad. Haye Maxamed Jaamac, gabadhan waxay joogtaa Jigjiga, kaa soo waceysaa, waa maqlaysaa waxay ku leedahay kule.
Maasha Allah, walaashays aad iyo aad baa umahadsan tahay inaad na soo wacday. Waa meesha kugu dhow horta aad ka heli kartaa waa Somaliland ayaa kugu dhow.
Hargeysa meedkeysa?
Hargeysa iyo Burco.
Haya.
Especially Burco ayaa kugu dhow ood mataqaanaa ayaad ka heli kartaa. Marka kolley insha Allah waxaan sameyneynaa, maadaama aan hadda shaashadda kusoo qoray lambarada, waan usoo gudbin doonaa walaalaha.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Lambarada laakiin way ka heli doonaan kolley, Cabdiraxmaan Asiinaya waa kuwaas oo u saaran yihiin.
Insha Allah, ha waan la siin doonaa lambarada.
Jigjiga laakiin waa magaalo weyn oo Soomaali badan ay ku nool yihiin, Soomaalida Itoobiyaanka. Marka halkaas inaa gaarsiiso waa fair maaha.
Wadamo waxaa jira wadankaas wadamo waxaa jira wadankaas Ethiopia ka mid tahay oo ayna sahlanayn waxyaabaha supplementiga ama mataqaanaa herbalka in la geliyo.
Weliba kulaal aad u fara badan
Marka Ethiopia toos anagu ma geen karno, laakiin waxaan u marinaa Soomaaliya aan u marinaa ama Kenya, labadaasaan u marinaa.
Daawadan inay wax ka tareyso dadka timaha ay ka daateen inay soo celinayso ayaa ku qoran. Timaha ay ka daateen ma waxaa loola jeedaa timaha normalka u daato gabdhaha ka daato mase nimanka alaabta bidaarta?
Labadaba waa laga wadaa.
Haye.
Hadda laakiin Yurub waxaa maqlayaba dumarka iyo ragga, hadda dumarka waa bidaar badan sida la sheegaya.
Laakiin isku
Dacaayadii waxay tahay.
Maya, waa iska dacaayadii.
Dacaayad miya? Raalli ahaada, 100%.
Maya, dumarka qaabay uga daadataay oo dhibaatada qurbaha iyo hooyanimada iyo waxyaabahaas iyo fitamiinada yar iyo, laakiin tida dumarka way soo laabataa. Laakiin nimanka tooda waxaa waaye miiska camal iska noqonaya moogtaada. Marka wixii la abuurayo, operationka lagu sameynayo, la dilaacinayo, ma looga reesanahayayo nimanka aadka aga gadanaya hadday arrintaas maqlaan?
Okay, horta laba laba qolo horta Laba qoloba feedback fiican baa ka yimid.
Gabdhaha ma umalaynaya inay isugu degdegaan, gabdhaha iska suganaya.
Dumarka wuxuu uga yimid saliiddan ay isticmaalaan, saliiddaada caadiga ah, adoo qiyaastay 50 milligram meelahaas baa waxaa ku daraysaa hal maro goojado intaad buuxiso, usha buuxiso ayaad ku daraysaa.
Waa garta.
Si caadi baad saliiddaada u marsanaysaa. Ilaa toddoba gabdhood baa feedback aniga iga soo siiyey. Toddobadooda waxay isku raaceen 3 week markay marsanayeen timahooda inay laba jibaarmeen.
Wallah.
Yes. Hal mid oo weliba halkaan ay degan tahay, West London bay degan tahay, gabar ka mid ah waxay tiri waa joojiyey. Sababta waxaan u joojiyey waxay tiri timi baa iga batay.
Aad ma isku baraaweyso marka?
Anigu waagii hore beriga inay arki jirtay in kala maaqanaatee waayadoo dhinac
Laftirkaaga timo badanaa ujeedaa, Jaamaco.
Maya, anigu horta bidaar ma lahayn. Ma gaarin, laakiin timuhu aad bay iga daadan jiray, aad bay runtii iga daadan jiray.
Laakiin tinta waa yar miya?
Mar baa jirtay aan ka shakiyo is leeyahay kolay ma 50 jir baa bidaar kugu bilaabanaysaa, 40-ka ku bilaaban jirta ragga ayaa jirtay. Marka aad bay timuhu runtii iga daadan jireen. Dhinacyadaana runtii loose aad bay dhinacyada koonarada Geesahana aad bay igaga daatay.
Yay u baaba'een.
Marka waa ilaa hadda waan mariya anigu, waan ku dhibdhibciyaa.
Maxaa ku dareenta marka?
Marka runtii tima adag, timahaygu tima adag loose ay ahaan jireen, iska khafiifa. Tima adagoo hadda waxa weye markaan shaqeynaya aad bay u fiican yahay.
Qadka taleefanka siinaya
Dumarkana dhinacaas way fiican yahay, ragga laakiin weliba nin baa jira bidaartiisu zero ahayd.
Si goob kugu soo laabanaya halkaas boosiisa. Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaala, magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliimo Xuseen.
Haye Xaliim, xaggee naga soo wacday?
Walaala, barnaamijkan dhegaysanaya waxaan doonayay inaan feedback ka bixiyo Fountain of Life iyo waxtarkeeda. Walaala, Fountain of Life waan isticmaalay anigu. Kow markaan isticmaalayay waxaan haystay gabar xanuun, lugo xanuun, madax xanuun. Markaa dawadan dad baa i amaanay kow. Kadib markaan isticmaalay walaalo, oon adu week isticmaalayay, waxaan arkay isbedel badan. Dhabar xanuunkii oo iga tegay, madaxii xanuunayay oo isna iga yaraaday, energy tiro badan, awood. Ramadaan bay ahayd kow markaan anigu inaan isticmaalo bilaabay. Markaas awood badan baan arkay. Waxaan anigoo haddii aan seexdo, markii aan soo kaco anigoo fresh ah oo aanan daalaynin, anigoo aan caajisnayn.
Aad iyo aad.
Iyo dad badan oo iyaguna ila soo wadaagay, dad babaasiir lahayd babaasiirtii ka kaxaysay. Marka dadka waxaan u sheegayaa waa daawo dabiiciya oo dee aad u wanaagsan. Kolley intaan ka arkay iyo intay ila soo wadaageen dadkii isticmaalayba walaalo.
Aad iyo aad. Waa run. Marka aad ayaa u mahadsan tahay Xalim, sida wanaagsan oo aad feedbackaaga noo siisay amaba hadal celintaadii daawadii aad isticmaashay, waa kaaga mahad celinaynaa. Haye Jaamac, maxaa leedahay Xaliimo?
Xaliima, maasha Allah, aad iyo aad baa walaasha Xaliima u mahadsan tahay. Koley Xaliima waa gabar isticmaashay oo ma taqaannaa.
Waxay tiri waxaan u isticmaalay lafa xanuunka iyo dhabarka iyo meelo badan ay xanuunaan, lagu hoy baranaa, wayna ka faa'iida.
Aad iyo aad sida sheegtayna ereygaasa aad muhiim, ereygaas waan jeclaha marka lagu celceliyo. Ereygaas oo ah May faa'iido keliya maaha, inay daawo dabiici, inaysan medicine Inaysan medicine ahayn, laakiin ay tahay daawo dabiiciya oo herbal ah, laakiin waxyaabo fara badan oo jirka biniaadanka u fiican inay ku jiraan.
In laga faa'iiday. Aysan ahayn. Daawo dabiici Aad iyo aad.
Taa ereygaas aad u jeclaa. Iyadana runtii way ka hadashay oo wax badan bay u qabatay oo xanuuno badan bay ka qaatay oo mataqaana ka caawis.
Aad iyo aad.
Waa caawimaadaas meesha aynu u socono qofka.
Aad iyo aad. Xaliima abaay, waa iska dami kartaa maadaama ciyaal badan ay kaa buuqayaan, waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo feedbackaaga noo siiso. Aad iyo aad. Waqtiga ayaa aada noo riixaya.
Ma fahmaya.
Barnaamijkan ma noqon doono kii ugu horreeyay ugu dambeeyey. Barnaamijyo badan oo kan ka dambeeyo oo aan uga hadli doono isla daawadan dabiiciga ah iyo waxyaabaha ay tarto ayaad ka daawan doontaan marar badan Kalsan TV. Bishii hal mar ayuu soo geli doonaa insha Allah. Waxaan dib isku arki doonaa bilowga hore ee September. Daawadan waxaa halkan ku qoran in ay breast cancerka ama naasaha kansarka ku dhaco ay caawinayso oo ay ka hortagayso. Gabdhaha ma kaaga iibsadaan qaab noocaas ah? Ma ugu sharaxday inay wax ka tarayso Kansarka inay ka hortagayso, maadaama adduunka uu kusoo batay, oo hadda awal waxaa la dhihi jiray Yurub uu kansar ku badan yahay, laakiin wadankeena iyo gabdho badan oo naasihii kansar ka galan ay kusoo bateen.
Horta qof waxa Soomaali kansar qabta waxaa ka jirta laba gabdhood oo cid ii timid aniga oo advice iga weydiisay micnaha qaabka ay u caawinayso iyo qaabka loo sameynayo. Unfortunately, labaduba chemotherapy Already way bilaabeen.
Already ay bilaabeen. Too late,
Marka hadduu qofku intuu chemotherapy-ga qaadanayana daawadan ma qaadan karo. Laakiin markasta oo aan sharaxayno oon dadka u sharaxayno, waan u sheegnaa inay micnaha ka hortagto dhinaca kansarka dumarka hadda naasaha uga dhaco kale. Sababtuna waxay tahay dhakhaatiirtoo dhan waa isku raacsan yihiin, haddii jirkaaga antioxidantiga ku jira uu aad u culus yahay, wuxuu la dagaalamaa seelashu markay bedelmayaan oo maaragtay uu kansarka isu bedelayo, ayadaa la dagaalanto disho markaa seelalkaas inay seelal xun noqdaan. Marka waa sababta keenaysa in qofku ay fiican tahay inuu difaaciisu uu mar walba sarreeyo.
Daawadan ma la sii karaa caruurta?
Kambaniga waxaa ku qoran in 12 sano wixii ka yar they are not recommended ayaga, gabdhaha uurka leh, gabdhaha nuujinaya iyo ilmaha wixii 12 sano ka yar. Saasoo tahay, laakiin maadaamaysan medicine ahayn oo iska tahay herbal ay iska tahay, waa jiraan dad waalidka go-aankiisa ilmo lagu siiyey waa jiraan.
Ay ku xiran
Kuwa ilmo 5 jir oo autism qabo annagu aan siinayna hadda sanad waa jiraan, oo mataqaana orodkii badnaa iyo mataqaana degay oo iskuulka xataa ku noqday oo waxbartaa waa jiraan. Ilmo sonkor qabaa waa jiraan oo qaata oo laba laba dhibcood, saddex dhibcood iyo la siiyo oo sonkortoodii isbedel weyn ka dareemay.
Ay hoos u dhacday.
Marka waxay ku xiran tahay badanaa marka dhinaca ilmaha laga hadla, wixii 5 jir ilaa udhexeeya ilaa iyo 11, waxay badanaa ku xiran tahay waalidka go-aankiisa inay ku tijaabiyaan iyo inaysan ku tijaabin laba dhibcood ay siiyaan, laakiin kabanigu
Waqtiga oo aada noogu yar, waa ku istaajinayaa. Daawadan malab waaye, iyadana caawa idiin
Anay ahayd inaan ka hadla taas, adima ka hadlaysa.
Daawadan waa idiin haynaa. Waa malab, ayadana waxaa iibiya Maxamed Jaamaca iibiya. Waa malab si qaas ah dad gooni ah u ah oo waxyaabo badan taraya. Marka iyadana maybe barnaamijyada dambe ayaan si fiican ugu sharaxi doonaa, laakiin caawa waa idiin taabanaynaa.
Iyo qaas
Intaan ka badan waxaan u gudbinayaa Jaamaca aniga marada idin bilaabo.
Cidda Khaaska ma sheegaysid?
Ma adaa noo sheegaya because adaa iibinaya, aniga jaso adaa ku fiican. Marka alaabtan ya daawada horta intee ka imaatay?
Horta waa kan, waa malab.
Malab waaye
Kan wuxuu ka yimid wadankaasi hadda Turkigu ka yimid. Kuwo kalena waan haynaa iyagana.
Muxuu wax ka taraa marka?
Badanaa malabkani wuxuu taraa dhinaca ragga u fiican yahay.
Ragga maku cayilaan?
Raggu maya, raggu waxay waxyaabo kale u tartaa, cayilka xaggiisa maaha. Cayilka maaha, laakiin xagga maaragtay raganimada iyo awoodda raganimada buu u fiican yahay. Marka waa iska dabiici. Qofku intuusan badanaa jimaac iyo waxba sameyn ayuu cabaa, ayuu qaataa. Marka waxay kor u qaadaa raganimadii, aad ugu fiicantay dhinacaas, aad ugu fiicantay
Ay u fiican tahay ragga familieska inay isticmaalaan.
Ragga u fiican yihiin. Yes.
Marka ma waxaa gadanaya dadka u baahan oo caawin u baahan oo isdareemaya, mase qof kaste aa cunug cabi karo?
Maya, qof kasta. Raggu waa tijaabo badan yihiin. Marka kuwa u baahan waa jiraan, kuwana u baahanayna waa jiraan. Marka cid kastay u furan tahay, qof kasta oo raba inuu mataqaanaa isbedel dareemo ayay u furan tahay. Marka waa malab wanaagsan runtii.
Marka da lagu ay ku qaataan maa jiro oo markay duqoobaan aysan qaadan karin oo awoodda ay ka badan tahay, markay yaryihiin aysan qaadan karin, mase qof walbaa qaadan karo?
Dabcan haddii dee dhaladoo dhan aad wada cabto ama haaf cabto,
Adiga waxay ku xiran tahay Digrigaa rabta inaad gaartaa
wuxuu kugu noqonaya waa kaa badanaya. Laakiin qaado yar haddaad hal qaado un haddaad ka cabto, qof ama yar ama weyno waa okay.
Waa taleefonkii ugu dambeeyaan siinaynaa daawadayaal. Malabkan waxaan si fiican ugu sharaxi doonaa barnaamijkan mid ka xiga insha Allah, markaan isugu imaano hawada hadduu Ilaahay idmo. Haddana barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa, barnaamij kale ayaana riixaya. Taleefonkii aan rabay inaan kusoo gabagabeeyana wuu naga go-ay. Jaamac, maxaa leedahay kelmadaada ugu dambeyso?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan telefishinka caalamiga Kalsan inaan barnaamijkan kasoo daynay. Intii ugu muhiimsana waanu idiin sharaxnay. Haddii aad website ka iibsanaysaan iyo haddaad nala soo xiriirsaan dhinaca ganacsiga, kulli gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Lambarada iyaduna shaashaday ku wada qoran yihiin. Aad baan idiin salaameynaa.
Aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal. Toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa barnaamijkii ganacsiga Kalsan TV oo caawa marti uu igu ahaa Maxamed Jaamaca, oo markaasi inoo soo bandhigay daawadan dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideen ee Fountain of Life, oo markaasi xanuuno badan wax ka tartay, la helayna jawaabihii dadku ay kasoo bixiyeen. Taleefano badan ayaa iska soo daba dhacaya, hase ahaatee waqtiga ayaa inaga dhammaaday. Tan iyo inta barnaamijkan barnaamijka xiga aynu dib uga kulmi doono, waxaad la xiriiri doontiin taleefanada shada idinkaga muuqda amaba newska Kalsan TV dhexdiisa ayaad ku daawan doontiin Maxamed Jaamac oo idiin sharaxaya. Halkaas ayaa ka heli doontiin xiriirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.